Soo dhada kheyr, waxaa kaala doonaa xaaladii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood oo wajahaysa hanjabaad aad u weyn, iyadoo ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa Waqooyi Bari iyo kuwa PMPSF ee Puntland ay soo gaareen magaalada Laascaanood. Ayaa hanjabaad waxay kasoo yeeraysaa maamulka Somaliland. Waa falaqeyn doonaa. Beesha Ciise ugaaskeeda Ugaas Maxamed, Ugaas Mustafa Maxamed Ibrahim oo loo diiday magaalada Dirdhab, Oroma u diideyso, magaaladana waa magaalo Soomaaliyeed. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalka culus ee ka socda dowlad deegaanka Soomaalida oo markaan lagu biyo keenay Oromadii ay soo xoogeysatay ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyay Cabdiraxmaan Ciro oo adduun ku calacalaya halay aqoonsado, halay aqoonsado ku celcelinaya. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Laascaanood. Waxay la celcelinaysaa ciidamada ugu tira badnaa oo ka kala yimid deegaano kala duwan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, magaalada maxaa la yidhahdaa Boosaaso iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gudaha maamulka Waqooyi Bari. Dhammaan ciidamadaasi waxay u diyaar garoobeen inay amniga wax ka sugaan madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiirada halkaas kusii qulqulay, Axmed Macalin Fiqi, wasiir Fartaag, taliyaha booliiska Soomaaliyeed Asad Cusmaan Diyaano iyo rag kaloo fara badan, iyo wasiir Bidhaan iyo rag kaloo tiro badan ayaa gaaray magaalada Laascaanood, iyadoo saacadii lasoo dhaafay saxmad weyn ee magaalada markaasi ay dareemaysay oo hoteelada dadka loo sii diyaarinayo ay seexan lahaayeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu kusoo wajahan yahay ayaa waxaa hanjabaya maamulka Somaliland. Waxay leeyihiin taangiyadii iyo BMK iyo hubka ayaan soo jiidnay, waxaan rabnaa inaan duqeyno magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood iyo magaalada maxaa la yidhahdaa Guumeys ama Oog waxay isku jiraan 100 iyo dheeraad kilomitr isku jiraan. Marka 100 kilomitr ma kasoo weerari karaan? Teeda kale, Waqooyi Bari ciidankeedii eegan ku jira magaalada Guumeys banaankeeda oo dhanka Oog xigta, weliba ee Saliinta Oog la yidhahdo ayay ku sugan yihiin ciidamada Waqooyi Bari. Xaggee marka ciidanka Somaliland ka soo maraan halkaasi ay usoo gudbaan, ay weliba soo aadi karaan dhankan maxaa la yidhahdaa magaalada Laascaanood? Arrin dhow ma ah. Midda kale, meesha ugu dhow Laascaanood waxaa waa meesha la yidhahdo Qorolugud. Waa Qorolugud 63 kilomitr ay dhanka Somaliland ka xigtaa magaalada Laascaanood. 63 kilomitr goormay soo gudbayaan oo magaalada Laascaanood ay imaanayaan? Su-aalaad kale isweydiina, waa arrin dhow ma aha. Marka si walba haddaba Somaliland hanjabaada, buuqa, sawaxanka faraha badan, waxbaan gelaynaa, diyaaradan soo ridaynaa, waxbaan samaynaynaa, waa arrimo fara badan oo soo celcelinaya, laakiin arrin dhow ma aha. Somaliland waxaa leeyahay kusoo daalinina magaalada Laascaanood, kusoo daalina meeshaas ciidamo, saanad military, wax walba, xitaa diyaaradaha hawada ku jiro. Haddii la arkay ciidanka Somaliland xabad bilaabay, halkooda lagu duqeynaa, yaana idinka la duqeynin. Diyaarada Turki ah, kuwa maxaa la dowladda Soomaaliya ayaa hawada ku jiro, xaaladda amnigana waa sugan yahay. Marka waxaan leeyahay dhibaataha isgelinina, buuqa iska daaya, meeshiina iska jooga Somaliland. Arrintaa Waqooyi Bari waxba kama qaban kartaan, waa arrin isku dhamaato lasoo gabagabeeyey. Haddii arrintaas aan kaga gudubno, ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, ayaa waxaa loogu hanjabayaa oo weliba Oromo ugu hanjabaysaa. Duqa maxaa la yidhahdaa magaalada Dirdhab ayaa wuxuu leeyahay ma imaan karo ugaaska Ciise magaalada maxaa la yidhahdaa Dirdhab. Sababtoosan u imaan karin maxay tahay? Wuxuu ka shaqeynayaa isku dirka dadka maxaa la yidhahdaa deriska ah, sida Oromada iyo maxaa la yidhahdaa Ciisaha, sida maxaa la yidhahdaa Samaroonka iyo Ciisaha, sida wuxuu yidhahdaa Canfarta iyo Ciisaha. Intaas ayuu ka shaqeynaya. Mid kale, Canfarta waxay soo weerartay dhulka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City. City waxaa marka hore Candhuufi iyo Cadeyto, Garbe Ciise waxaa ku sugnaay ciidamada Soomaalida. Markii dambe waa tii buuq fara badan oo ka dhashay halkaas oo ciidamada Soomaalida gadaal loo riixay, la yidhaahday banaanka magaalada ka baxa. Magaalooyin kale ayay magaalaysteen ciidamada iyo shacabka Soomaalida, halkaas ayayna degeen beesha Ciise. Kadibna waxaa kasoo daba baxay ciidamadii Canfarta oo soo weerara maanta, halkaasna dagaal ayaa ka dhacay muddo socday. Xaaladuna ma sahlan. Dagaal Oromo iyo u dhexeeya Canfar ayaa socdo, waxaa socda dagaal u dhexeeya nimanka la yidhaahdo isheeg Ciise iyo Canfar u dhexeeya socdo, waxaana socda dagaal kale oo Oromo iyo u dhexeeya Soomaalida kale. Marka xaaladdu ma sahlano. Soomaalida waa lagu soo duulay, waxaana kusoo duushay oo weliba go'aano gaareen Oromo iyo Canfar in dhulka Soomaalida ay la wareegaan ay rabaan. Haddii ishu aysan korayn, aan dagaal loo diyaar garoobin oo Oromada iyo Canfartan la iska celin, xaaladdu intaba kasii duwanaan kartaa. Qorshaha waxay leeyihiin Canfarta sababta u weerarayso, waxaan u helinaynaa Samaroon oo Ciise wada dulmi badan annagay nagu dhibeen gobolka maxaa la yidhaha City. Sidaas daraaddeed, maadaama annaga ayna dhibeen, Canfar si aysan ugu gurmano halkaas, Ciise si aysan u bixin oo Samaroon aysan u weerarin ee gobolka Salal u aadin, ayaan annagu sii weeraraynaa. Sidaasay Canfartu leedahay. Marka Canfartu waxay leedahay Ciisaan la jirnaa, waa Ciisaan kasoo horjeednaa, waxaan la jirnaa Samaroon. Waa arrin been ah, laakiin dagaal ay ku doonayaan dhulka Soomaalida rabaan inay ku qaataan. Ishaan ku hayn doonaa iyadana wixii kasoo kordho dowlad deegaanka Soomaalida dagaal ka socdo iyo xaaladda oo faraha kasii bixayso marba mar ka dambeyso. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo Hargeysa, Hargeysa shirkaddii DP World waatay marka saldhig ku lahayd dhanka iyo Berbera. Cabdiraxmaan Ciro waa tii loo sheegay amarkii dowladda Soomaaliya kasoo baxay, isagana warbaahinta ula hadlay, wuxuu yidhahday Soomaaliya waa dowlad aan darisnahay, in faraha naga qaado, annaga aqoonsigeena iyo arrimaheena way socdaan. Dowladaha Carabta ayuuna markaasi sheegay inuu ka codsanayo inay aqoonsadaan. Marka waa inaan aqoonsataan oo aad noo soo dhawaataan oo annaga noo soo guurtaan oo.
Oo maxaa la aqoonsigeena aad ogolaataan, maadaama hal wadan aqoonsaday, wadamada kale Carabta ee Islaamka waxaan ka codsanaynaa inayna aqoonsadaan. Aris markii oo ku dhawaaqay, waxaa haddana hadashay shirkadda DP World madaxdeeda oo ah Imaaraadka Carabta, madaxda ugu sareysa dalkaasi Imaaraadka Carabta, ay waxay yidhahdeen DP World kama guuri doonto magaalada maxaa la yidhahda Berbera, sababtoo ah saldhigga halkaas ay ku leedahay waa mid ganacsi, muddo aad u dheer ayaana haysataa, 460 milyan oo dollar ayaana ka baxday, suuragalna maaha inaan ka guurno. Midda kale, waxaa warqad soo saaray Axmed Maxamed Islaan Axmedow, asagoo sheegay inaysan ka guuri doonin horumarka weyn Imaaraadka Carabta ka wada magaalada Kismaayo iyo dhismaha eelaboorka darteeda, inaysan DP World aysan ka guuri doonin magaalada Muqdisho, magaalada Kismaayo. Wuxuu kaloo sheegay, waxaa kaloo hadlay Saciid Cabdullaahi Deni, isaguna wuxuu sheegay magaalada Boosaaso inaysan ka guuri doonin DP World oo ay kusii shaqeyn doonaan, sidaa daraaddeedna Imaaraadka aan laga mamnuuci karin gudaha Soomaaliya. Marka halkaas waxaa kaaga baxay nin walba dantiisa khaaska ah inuu fiirinayo oo masaalixda ummadda Soomaaliyeed iyo danta guud uusan fiirinayo. Imaaraadka Carabta wuxuu rabaa dekad walba oo ku taalo Soomaaliya inuu asaga gacanta ku dhigo, dekad walba ku taalo Jabuuti inuu asaga gacanta ku dhigo, dekad walba ku taalo Eritrea inuu gacanta ku dhigo, midda Suudaan inuu gacanta ku dhigo, tan Masar inuu gacanta ku dhigo. Marka Imaaraadku tiro badana, tan Yemen inuu gacanta ku dhigo, dhammaan wuxuu doonayaa wadamadaas oo dhan badahooda inuu la wareego, asagoo maamulo, asagoo wax ka dhoofiyo, asagoo wax ka soo dejiyo. Marka xaaladdu ma sahlano. Imaaraadka Carabta maadaama Soomaaliya laga mamnuucay, haddana buuq fara badan iyo sawaxan ayay soo kordhinayaan. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay madaxweynada markuu khudbeynayo go'aano degdeg ah oo waaweyn inay soo socdaan ayuu sheegay. Marka xaaladdu ma sahlano, marba mar ka dambeyso waxaa sii adkaanayo xiriirka Soomaaliya iyo nimanka la yihahdo Imaaraadka Carabta ayaa sii fashilmaya. Dadkuna inta badan way soo dhaweeyeen, 90% waxay leeyihiin way ku saxsan tahay dowladda Soomaaliya inay xiriirka u jarto Imaaraadka Carabta. Haddii aan xiriirka loo jarina, Soomaalinimadu ma soo laaban doonto, way sii fogaan doontaa. Halkaas iyadana wax kasoo kordho iyo buuqa halkaas ka jira halkan ayaan ku daawan doontaa. Gobolada Salal iyo Awdal waxaa la sheegay in maamul laga dhigi doono, dowladda Jabuuti inay ka shaqeynaysa maamulkaasi, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in already la diyaariyey qaabka ay markaas u noqon doonto maamul ka madax bannaan maamulka Somaliland. Maamulkaasi wuxuu noqon doonaa, sida la sheegay, Salal iyo Awdal oo laisku daray oo laba maamul ah ayaa waxaa laga dhigi doonaa hal maamul, waxayna qaybsan doonaan madaxweynaha iyo caasimadda. Caasimadda waxaa qaadan doono qolada madaxweyne ku-xigeenka qaadato. Marka madaxweyne ku-xigeenkii iyo caasimadda waxaa isku qaadan doonta hal qolo, qolada kalena madaxweynahay qaadan doontaa. Marka xaaladaas ayaa la qorsheynayaa. Xildhibaanadu waa 50-50, qorshooyin kale iyo wasiiradu waa 50-50, wax walba way kala qaybsan doonaan. Taas ayaa marka meesha taalo, waana arrin markaasi sida Waqooyi Bari ay u heshiiyeen oo kaleeto loo heshiisin doono, waana qorshooyinka hadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo nimanka la yihahdo Jabuuti ay ka shaqeynayaan, waana arrin markaas hirgeli karta. Saacad walba ayaana marba mar ka dambeysa soo kordhaysaa. Si walba haataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho arrimahaas iyo diyaargarowgaasi. Qalqalka markaas soo wajahay Cabdiraxmaan Cirro ayaa sii kordhaya, marba mar ka dambeysana wuxuu leeyahay gobolka Salal iyo gobolka Awdal waa in la galaa oo laga soo afjaraa oo hubka laga dhigaa Samroon iyo Ciise. Taasina way suurageli la'dahayo dadkii oo u dirsaday ee Cabdullahi Sandheer, wasiirka arrimaha gudaha, isagaa loo sheegay hub anagu ma dhigayne, haddaad dagaal u socotana dagaalka nala gal, haddaan dagaal u soconin naga tagniyo, hub anagaa dhigayna ma jirto, ugaasyadeennana amre inaan hubka qaadano, sidaas daraaddeed ma dhigayno wax hub ayay yidhahdeen. Taas ayaa marka asaga ku adkaatay xaaladda jahwareerisay, meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Dalka Maraykanka weli waxaa ka socda raafkii faraha badnaa oo Soomaalida lagu waday, waxaana la sheegay ICE in lasoo kordhiyey ilaa 2000 oo askari in lasoo gaarsiiyey. Waxaana la sheegay in gobolka Minnesota ay kusoo kordhayaan baaritaanada iyo qabqabashada dadka shacabka ah. Waxaa la qabtay gabar Soomaaliyeed xalay oo markaas aad inta loo jiiday baabuurka lagu tuuray. Habeen horena maamo Soomaaliyeed oo arkay sida loo jiidayay. Marba marka ka dambeyso waxaa soo kordhaya xaaladaha markaas ka jira dalkaasi Maraykanka. Marka si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa raafka iyo markaasi buuqa faraha badan ee ka jiro gobolka Minnesota. Xaaladan waa sii cakirmaysaa, waxaana la sheegay in ICE lasoo kordhin doono oo xitaa la gaarsiin doono dhowr kun oo askari si ay usoo qabqabtaan dadka soo galootiga ah ee markaas ku sugan gobolka Minnesota. Wixii warar kasoo kordha barnaamijkaasna halkan ayaa ku daawan doontaan. Xaaladda markaas magaalada Laascaanood iyo diyaargarowga faraha badan ee lagu jiro soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaa halkan ku daawan doontaan. Muuqaalada marka madaxweynaha yimaadana halkan ayaa ku daawan doontaan. Mar walba idinkuna fikirkiina iyo commentiga noo soo gudbiya. Su-aalaadka idin weydiinayna waxay ka mid tahay aqoonsiga Somaliland ma sax baa mase waa khalad? Aqoonsi kale ma heli kartaa? Waddan kale kusoo biri ma heli karaan? Su-aalaadkaas jawaabtooda idinka laga rabaa. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kuma doono, nabadgelyo.